Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like inoo dhahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cashirkan wuxuu yahay qaybtii labaad ee cashirkii shalay aan kusoo dhiganay synonymska. Horta marka hore waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu falceliseen cashirkii shalay ee qaybtan qaybta ka horeysay. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu falceliseen. Waana ku faraxsanahay in ardayda ay aad u fahantay. Waana waxyaabaha aad u wanaagsan, aad u muhiimsan in ardayga uu fahmo wixii loo sheego. Cashirka shalay number 1 ilaa number 10 ayaan soo dhiganay, anigoo waxyaaba badan uga soo hadalnay, waxyaaba aad u wanaagsan. Haddana waxaan gudaha u gali doonaa qaybtiisa labaad, anagoo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad lahaan doona insha Allah, sida aan rajaynayo. Haddii aan gudagalo marka number 11 oo shalay uu noo joogay number 10, qaybtan waxaan uga hadli doonaa waxyaaba ka duwan waxyaabihii shalay, waxyaaba aad funny u ah, sidoo kalena waxyaaba aad iyo aad manaafacaad u leh, okay, ama faa'iido u leh. So aan gudagala muuqaalkeena. Number 1 waxaan ka hadli doonaa think. Think macnaha waxaa waaye ka fikir. Okay, you have to think, waa inaad ka fikirtaa shay. Contemplate sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa think. Haddii aad think ka gaari wayso, waxaad dhihi kartaa I contemplate, sorry, I contemplate. Sidoo kale I reflect. Okay, reflect macnaha isagana sidiisa kale wuxuu noqon karaa tusaale waxaan tusaale nala toosha waxaad ku ifisay meel derbi cad, iftiinka kugu soo noqdo waxaa la yidhahdaa reflect. Sidoo kale think macnaha waxaa waaye waxbaa lagu sheegay, waad ka fikirey. Waxaad reflection ku samaynaya wixii lagu soo sheegay ayaad reflection ku samaynaysaa. Okay, inta aanan hore usii wadin, waxaan rabaa inaan idin sheego ereyadan marka aad ku isticmaalayso jumlo micnaha isma bedelaayo. Okay, tusaale jumlad socota ayaad waxaad ku raadisay ama aad rabtaa inaad dhex geliso ereyga contemplate. Haddaad ereyga think isticmaasho ama reflect isticmaasho, I reflect or I contemplate or I think haddaad i rabtid, intaba waa isku mid oo wax iska bedelaya ma jirto. Intaas waxaan rajaynayaa inaad isla fahanaa rajaynayaa. Okay, kan labaad waa big. Big waa wax weyn, ama qof cayilan ha ahaado ama shay aad u weyn ha ahaado ama bahal weyn ha ahaado. Substantial. Okay, dhawaqa ereyada ayaa aad u muhiimsan. Substantial, so substantial ma noqonayso, laakiin shial ay noqonaya, sh so. Marka waa ereyada qaarkood oo leh dhawaq ka duwan dhawaq kale, laakiin qoraalka iyo dhawaqa ay ku kala duwan yihiin. Okay, substantial. Considerable. Considerable sidoo kale iyadana waa big. Tusaale shaygan waa considerable because waa wax aad u weyn, wax qarsoon ma ahan. So you are considerable macnaha qof aad u dheer haddaad tahay, waxaan dhihi karnaa nin adi considerable aad tahay because dadkaa ka dhex muuqanaya. Okay, small. Marka small waa wax aad u yar, aad u yar, small. Minute. Okay, minute micnihiisa minutekii aan naqaanay uu noqonaa, oo ah saacadda waxay leedahay hal sac ama daqiiqado. So daqiiqadda marka waa minute, laakiin minutka qaybta marka kan waxaa loo isticmaali karaa so minute, like this thing is 2 minute, macnaha waa wax aad u yar. Okay, negligible. Wax oo negligible. Negligible means waxyaaba aad iska dafri karto, iska leexin karto waa. Macnaha waa wax aad u yar oo haddii aad ku istaagtid aadan dareemayn. So negligible, you are negligible dowla macnaheedu waxaa waaye micnaha ma tihid wax aad awood leh, ma tihid, macnaa daciif aad tahay. Okay, good. Good waa wax fiican ya. Good waa fiicnaan. Okay, good, beneficial. Okay, cunadan waa so beneficial haddaad dhahdo, this food is so beneficial and this food is so good and this food is so advantageous, intaba waa isku mid. Okay, muhiimadda waxay tahay inaad u isticmaali karto jumladda sida aad rabto. Tusaale jumlada waxaa ku bilowday, waxaa rabtaa inaad isticmaasho good. Marka jumladaha sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, weligaa aysan kaa noqonin in hal xaraf ama hal erey uu kusoo noqnoqdo. Tusaale I am, I am, I am meesha isticmaali lahayd, waxaa isticmaali kartaa ama she, she, ama meesha magaca qofka isticmaali lahayd. Tusaale Cabdi aad rabtaa, Cabdi barnaamijka ka bilaabana, sheekada ka bilaabana, ama waxaa qol rabtaa jumlad yar, jumladda waa dheer tahay. Cabdi, Cabdi waa saani saani saan, Cabdi is a good guy. Cabdi also ma dhihi kartid, because si macnaha repetitionkaas, soo noqnoqoshadaas aad ugu maarantid, waxaad isticmaalaysaa he is a good guy camal. So ereyadan waxaa loo isticmaalaa, haddii aan idin fahansiiyo faa'iidada ay leeyihiin, waxay tahay si.
Muuqaalka, sorry, jumlada dhexdeeda aysan good laba jeer ama saddex jeer kugu soo noqonin. Meelaha good isticmaale, meel beneficial isticmaale, adaarti meel waxaa isticmaali kartaa advantageous. Inaa isla fahanaa rajaynaya intaas. Bad, bad macnaa wax aad u xun waay. Okay, bad, you are bad, you are so bad, adu qof xunaa tahay. You are detrimental, sorry, detrimental. Okay, detrimental sidoo kale waa so bad oo kale. Harmful waa wax aad sun u ah. Okay, tusaale qashin meel ku aragtay, this dirt or this place is so harmful because qashina meesha yaalo, areada meesha biyaha yaalaan ama biyaha wasaqda ay fadhiyaan, waxaa dhahnaa this place is so harmful. Cirbadaa ku jiri kara, sakiimaa ku jiri karo, so harmful, so bad, so detrimental. Okay, make. Make means samee. Tusaale, I want to make food. Okay, I want to make food, inaan cunto sameeyaan rabaa, or I want to cook food. So making, fiiri, waxaa loo isticmaali karaa shaha camal. Shaha lama kariye, waa la sameeyaa. So I want to cook tea ma lah, I want to make tea. Okay, I want to make tea ma dhihi karti. Marka I want to construct tea, marka construct means dhisid waa idana. Sidoo kale samayn iyo dhisid waa isku mid, sida loo fiiriyana waa same. Tusaale, guriga dhisi rabaa, I want to make a house waa dhihi kartaa, I want to construct a house waa dhihi kartaa. I want to generate food, cunaan sameyn rabaa. Tusaale, buraa hagaajinaya, buraa diyaarinaya, burkaa fafriisiinaya, maxaa ka samaynaysaa? Waxaa ka samaynaysaa rooti. So you want to generate roti, like you want to generate a bread. Marka generate means waxa wax ka soo saaraysaa. Okay, sidoo kale increase, you want to increase the volume. Tusaale, codka aa kor u qaadi rabtaa. Anaad markaan hadlaya, haddii aad dhahdo Yusuf mi ahaa niyow, increase the volume hadday dhahdo, at the same time amplify your voice hadday dhahdo, or escalate your voice hadday dhahdo, still the same, waa hal macno ayay ka wada taagan yihiin. So amplify, escalate, increase intaba waa hal macno oo ah kor u qaad ama dheeree. Okay, inaan isla fahanaa rajaynaa. Decrease marka, decrease hoos u dhig waa marka. Okay, codkayga zaad u sarreeya, waxaad dhihi kartaa Yusuf, decrease your voice, diminish your voice. Okay, diminish sidoo kale hoos u dhig, zaid hoos ugu dhig waa. Curtail, curtail. Okay, curtail your voice sidoo kale hoos u dhig waayo. Try, isku day. Okay, try, you want to try reading books. You want to endeavor, endeavor sidoo kale waa isku day. And strive sidoo kale, striving is trying, try to read or strive to read or endeavor to read. Okay, xaggana inaan fahnay ayaan rajaynayaa qaybtaas. Okay, support marka, support, support means taageerid ama caawinid. Okay, tusaale, qof baa dhici raba, you support qofkaas, gadaala ka riixaysa, ama gaariyaa meel ku damay. So you support or you push that, you help that person, you advocate, endorse sidoo kale iyadana waa u isticmaali kartaa, advocate, endorse. So intaba waxaa u isticmaali karnaa ereyga support. Okay, ereyadan marka, ereyadan waxaan rabaa ereyadan qaarkood, haddii aad wax ka fahantay, qaybta commentiga waxaa nooga qortaa ereyo kale oo maskaxdaada kusoo dhaco oo aad isdhihi kartid haddii aad isku daydid ama kuwa aad taqaanid ha ahaadaan. Tusaale, waxbaa taqaanaa, waxaa taqaanaa wax la yidhahdo hurdo, sleep. Maxaa kala dhihi karnaa sleep? Maxaa kale laba erey kale ka raadi. Sleep maxaa kaloo isticmaali karnaa? Ani ahaan haddaan dili dhammaan sleep maxaa kaloo rest aan dhihi karaa, because rest sidoo kale dejin maskaxeed waa, hurdana, sleepna sidoo kale dejin maskaxeed. So waxaan rabaa marka inaan muuqaalka intaan kusoo koobo, uu dheeraaday. Si aadan iiga cajisin muuqaalkan, waa idin yarana muuqaalada short oo nadiif ah idinkaga soo dhiga oo aad wax weyn ka fahantaan. Anna waa dadaalayaa, idinkana dhiirigeliya sida muuqaaladan muuqaaladooda kale ku xiga aan midba midka kasii dambeeya aan wax uga bedelo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan ku kulman waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa inaad intaas ila fahanteen. Haddii aad fahanteenna, qaybta commentiga igu soo qor waa fahmay soo dheh. Haddii aadan fahmin, sidoo kale sida muuqaalka muuqaalkiisa ka horreeyey aad commentiga kusoo qorteen, aad umaasantay inaad fahanteen. Waxaan rajaynayaa in aan dadaalo, aad idinkana aad noqotaan dad u diyaarsan in ay micnaha wax bartaan insha Allah. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.